أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat alfaatixa. Magacyo badanay leedahay. Waxaa ka mid ah suurat alfaatixa oo musxafka uu qorayo. Waxaa ka mid ah magacyaheeda suuratu ummi alqur'aan. Suuratu ummi alqur'aan ayaa ka mid ah, yacni aslu lqur'aan in la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magacyadeeda ka mid ah asabcu almathani, magacaasna waa la yidhaahdaa. Marka suuraddan oo suurat alfaatixa, faatixatu lkitaab, yacni waa suurad runtii aad iyo aada u qiimo badan, iyadoo qur'aanka dhan oo wada qiimo badan yahay, haddana fadaa'il ay leedahay oo nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wassalaam ayaa jiro. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah sida imaamu Albukhaari fii saxiixihi oo ku warinaayo, wakadalika imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku warinaayo, can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cubaadata bni Saamit: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto oo qofka ka ansaxi mayso qofkaanan faatixati alkitaab akhrinin. Marka yacni fadligeeday tusinaysaa salaadaha in haddii aadan faatixa ku akhrinin aysan salaadi kuu jiraynin. Yacni fadaa'isheeday ka mid tahay. Waxaa fadaa'isheeda ka mid ah xadiis imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, wakadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah sunankooda ay ku warinayaan, mid walba sunankiisa uu ku warinaayo. Imaamu Axmed raximah llahu isagana fii musnadihi uu ku warinaayo xadiidu Abi Saciid ibn Almucalla radia allahu canhu. Abu Saciid ibn Almucalla oo ansaartii nebiga ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: kuntu usallii fadacaanii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam falam ujibhu xataa sallaytu wa ataytuhu. Salaad baan ku jiray buu yidhi, markaasaa nebiga ii yeedhay calayhi salaatu wasalaam anoo salaada ku jiro, ma aanan u jawaabin nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa salaadaydii aan dhammaysto. Markii salaaddii aan dhammaystay baa nebiga u imid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu ugu yidhi buu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii? Maxaa kuu diida, Abu Saciidow, inaa ii timaado markaan kuu yeedhay? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innii kuntu fi salaa, salaad baan ku jiray ayaan ku idhi buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alam yaqul illaahu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Aayaddaasuu xusuusiyey oo yidhi: miyuunan Allah odhanin mu'miniintiiyey, Allah iyo rasuulkiisa ajiiba haddii uu idinkugu yeero wax idinka idin noolaynayo? Intaa markuu yidhi ayuu rasuulka hadalka la raacsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suurad qur'aanka ka mid ah inta aadan masjidka ka bixin ayaan ku barayaa buu yidhi. Markaasuu nebiga gacantayda qabsaday buu yidhi. Markii uu doonay inuu baxo masjidka uu ka baxo ayaan waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, innaka qulta law callimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Rasuulkii Allah, waxaad igu tidhi waxaan ku barayaa suuradtan ugu weyn Oo Qur'aanka dhexdiisa ku sugan ayaan ku barayaa. Markaasuu nabigu yidhi: "Nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituhu." Wuxuu yidhi: "Waa run," buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suuraddan, suurat alfaatixa weeyaan. Hiya sabcu lmathani, asabcu almathani ayadaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa tuthnaa fi kulli rakcatin, yani mid la soo celceliyo weeyaan, marba marka ka dambaysa ragcaadkii salaada lagu soo celiyo. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waa iyada buu yidhi. Alladii uutiituhu, la isiiyey, aniga la isiiyey, qur'aankii la isiiyeyna waa asaga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka asabcu lmathani waa sida Ilaahay qur'aanka uu ku leeyahay fi suurati Alxijri: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Marka taasuu nabigeenna ka tarjamaya, suurat alfaatixa loo jeedaa. Marka qur'aankii oo dhan baa iyada laga dhigay, acdama suuratin fi lqur'aanina inay tahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay suurat alfaatixa. Waxaa jira xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaayo fadaaisha faatixada ka mid ah, Nasaa-ina oo warinaayo, Imaam Axmedna oo warinaayo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul." Abu Hurayra odhanaya, rasuulkoo odhanaya baan maqlay. Yani qaala Allahu caza wajal, xadiis alqudsi buu ka sheekaynaya, Allah ayaa wuxuu leeyahay: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al." Salaadii, yani hadda faatixada loo jeedaa, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, yani macaanideeda bimacna salaana way ku sheegaan, yani maarata magacyaheeda faatixada bimacna salaa in la yidhahdana way ku sheegaan. Faatixadii baan qaybiyey, aniga iyo maaragtay addoonkayga dhexdeenna laba nis baan ka dhigay buu yidhi. Yani Allah baa odhanaya subxaana wa tacaala, addoonkaygana waxa uu weydiista buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Allah: "Faida qaala alcabdu," addoonka haddii uu yidhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" oo aayadda koowaad u akhriyo, Allah wuxuu leeyahay: "Xamadanii cabdii," addoonkayga waa uu ammaanay. Waida qaala "Alraxmaan araxiim, Alraxmaan araxiim", haddii uu Alraxmaan araxiimi akhriyo addoonka, hadduu akhriyo, qaala Allahu, alla wuxuu leeyahay: "Atnaa calaya cabdii," addoonkayga waa i ammaanay, ammaan aad u qiimo badan buu i ammaanay. Haddii uu addoonka yidhaa "Waida qaala alcabdu maaliki yowmi ddiin", aayaddaas saddexaad haddii uu akhriyo, maaliki yowmi ddiin aayaddaas afraad haddii uu akhriyo, Allah wuxuu leeyahay: "Majadanii cabdii," yacni maaragtay wuu i qiimeeyey, waa i sharfay addoonkaygii, saasuu odhanaya. Riwaayo kale waxay leedahay: "Fawwada ilaya cabdii," addoonkayga arrinkiisa uu iisoo bandhigay. Haddii uu addoonku yidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", qaala Allahu: "Hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al." Aayaddaas haddii uu akhriyo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Allah baa wuxuu odhanayaa: arrinkan aniga iyo addoonkaygu noo dhexeeyaa, addoonkaygana waxa uu weydiisto uu leeyahay. Faida qaala alcabdu "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin", hadduu intaas dhammeeyana, qaala Allah wuxuu yidhaahdaa: "Haada licabdii," arrinkan addoonkaygaa iska leh, walicabdii maa sa'al, hidaayada oo waraystay inaan siiyo, Allah wuxuu leeyahay addoonkaygaa iska leh buu leeyahay arrintaasi. Marka fadaa'isha faatixada ay leedahay aaday u tiro badan tahay, yacni waa suurad runtii aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Intaas ayaan maarata fadaa'isheedii kaga gaabsanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa, Allah magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista ballaaran addoommadiisa siinayo iska lahaa, ku sifaysnaa, ku tilmaamnaa naxariista ballaaran, allihii arraxiimi naxariista gaarka ah addoommadiisa ku gooni yeelayay mu'miniinta ah, allahaas ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Marka bisinka culammada waxay yidhaahdaan, ma wuxuu ka mid yahay faatixada mise ka mid ma aha? Yacni waxay leeyihiin faatixaduu ka mid yahay culammada qayb ka mida, qayb ka midana ka mid ma ahan bay odhanayaan. Laakiin markaa musxafka fiirisid, aaya min alfaatixa lagu tiriyaa.
Oo toddobada aayadood oo sabculmathaani la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Sidaasay maaragtay tusinaysaa weeyaan. Bisinka marka sidaad arkaysaan, yacni bismi marka la yidhaahdo waa xarfu jaar iyo majruurkiisi isimkiisii ou jaray waay, xarfu hoos dhigo iyo isimkii uu hoos dhigayey weeyaan. Aljaar walmajruur mutacalliq buu leeyahay, meeluu qabsadaa, meel buu ku dhegaa. Aljaar walmajruur yani marka ba'da oo xarfu jaar ah iyo ismida oo hoos dhigay meeluu qabsadaa. Mutacallaqa marka jaara majruurkaasi uu qabsanayaahi waa maxduuf oo meesha kuma yaallo, ma muuqdo, waa go'an yahay. Halkeebaa marka lagu tacallujiyaa oo lagu xiraa? Culummada laba shayba way sheegaan: in isim lagu xiro oo magac lagu tacallujiyo, wa imaa ficil in lagu tacallujiyo, labadaba way sheegaan oo lagu xiro ficil laga dhigo. Haddii isim lagu xiro mutacalliqiisa laga dhigo, meeshuu qabsanayo isim laga dhigo ama ficil laga dhigaa, labadaba qur'aanka ayaa uga markhaati kacayo, labadaba laba macno oo saxiixo wanaagsan weeyaan. Haddii aad tidhaahdid isim aad ku tacallujiso, tidhaahdid bismillaahi, bismillaahi ibtidaa'ii, bismillaahi alla magaciisa ayuu ibtidaa'ii bilaabashadayda ahaatay, oo qur'aankii iyo kalaamkii ilaahay, kitaabkii ilaahay aan ku bilaabanaya, haddaad sidaa tidhaahdo waa isim baad ku xirtay, bismillaahi ibtidaa'ii. Qur'aanka shaahid buu leeyahay, bisinkii jaar majruurkii oo isim lagu xiraahi qur'aankii ku soo aroortay meelo kaleeto, siduu rabbiba leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha baa layidhi, isimkaa majreeha baa lagu tacallujiyo, lagu xiray. Marka shaahid buu haystaa, waa macno saxiixa weeyaan. Haddii ficil la yidhaahdo wuxuu noqonayaa bismi illaahi abtadi'u, Allah magaciisadaan ku bilaabanaya. Abtadi'u oo ficil mudaaricaad ku xiraysa, aad ku tacallujinaysa. Haddii aad ficil ku tacallujisana, ayana qur'aanka wuu ku yimid ayadoo ficil lagu xiraayo, jaar majruurka uu ku tacalluqayo, sida masalan rabbi uu leeyahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' soo ma jeedid? Yani ficil amara kuu soo hormaray, bismi rabbika aladii khalaq, bismidaasi iqra'daasi ku tacalluq lagu maarata lagu xirayaa weeyaan. Marka labada macnoba laba macno oo saxiix ah weeyaan, laba macno oo saxiix ah ayay leedahay. Marka bismillaahi alla magaciisa ayuu ibtidaa'ii bilaabashadayda ahaatay waad odhan kartaa, ama bismillaahi alla magaciisa ayaan abtadi u ku bilaabanayaa, labadaba waad odhan kartaa weeyaan. Allihii arraxmaani naxariista ballaaran lahaa oo asaga ku sifaysnaa addoommadiisana siinayey, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa dhiibayey oo mu'miniinta ku khaas yeelayey. Macnaha marka Alraxmaan Alraxiim waxaa la yidhaahdaa waa laba wasfi, laba sifo weeyaan, ama laba isim oo ilaahay asmaadiisa asmaa'ulxusnaa ka mid ah weeyaan. Waxaana laga soo dhambashay, waa mushtaqaani min alraxma, raxmaddii Allah uu iska lahaa ayaa raxmaan iyo raxiim laga soo dhambasho laga keenay. Weliba waxaa looga keenay calaa wajhi almubaalaga. Alraxmaan markaad tidhaahda iyo Alraxiim, mubaalaqa iyo ku-xeel dheeraasho darteed ayaa looga keenay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa alraxmaanu ayaa waxay tahay ashaddu mubaalagatan min alraxiimi. Alraxmaan markaad tidhaahdo way ka xeel dheer tahay Alraxiim marka inaad tidhaahdo, ayadoo oo mubaalaqa ay tahay raxiimka oo weliba maaragtay min amhilati almubaalaga uu ka mid yahay, wasanka faciil la yidhaahdaa, haddana raxmaana ka xeel dheer. Yacni sidaas bay odhanayaan. Maxaa yeelay raxmaan marka la yidhaahdo waxay culammadu ku fasiraan yacni huwa du raxmati ashaamilati lijamiici alkhalaa'iqi fi dunya walilmu'miniina fi alaakhira. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday waasac u tahay, makhluuqaadkiisa adduunka ku nool oo dhan naxariista Ilaahay way wada heleen, gaalkooda iyo kaafirkooda, xayawaankooda iyo jamaadaadkooda, wax walba kulligood naxariista Ilaahay way camimaysaa weeyaan. Mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhare ayuu ku khaas yeelaya. Alraxiimna waxay leeyihiin waa duraxmati lilmu'miniina yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu naxariista alla naxariis u saaxiiba uu yahay oo mu'miniinta u naxariisanayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay wa kaana bilmu'miniina raxiima.
Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta Alla u naxariista weeyaan. Sidaa darteed yani Ibnu Katiir raximahullahu asagoo Ibnu Jariir ka soo guurinayo wuxuu leeyahay: wa fii kalaami ibni Jariirin maa yufhamu minhu xikaayat litifaaqi cala hada. Macnahaas in sidaa lagu fasiro oo Raxmaanna adduunka lagu rido, adduun iyo aakharaba ku dhacdo, adduunka dhanna ay camimto, raxmadda aakhirada mu'miniinta iska leh, cid kaloo iskale ma jirto. Raxiimna aakhare keliya lagu khasiso oo mu'miniinta lagu khasisaan ujeeda adduun iyo aakharaba. Macnahaas ayuu tusinayaa. Yani maaragtay shay muttafaqa inuu yahay ayaa hadalkiisa laga fahmayaa buu leeyahay Ibnu Kathiir, sidaasaa laga fahmaya. Markaasuu leeyahay yani maaragtay weliba wa fii tafsiiri bacdi salafi, salaf saalix qaar ka mid ah tafsiirkoodana waxaa dhexdiisa ku sugan maa yadullu calayhi, hadalka Ibnu Jariir oo soo guuriyey wax tusinayo oo kale baa jira buu leeyahay Ibnu Kathiir weeyaan. Marka Alraxmaan Alraxiim labadaas macno ayaan u daynayna. Marka bisinka wuu noo soo noqnoqon doonaa insha Allahu tacala haddii qur'aanka aan wadno. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya waa ka gudbaynaa insha Allahu tacala. Bismi illahi raxmaan raxiim suuraddaan wadi doonaa, laakiin macnaha bisinka intaasaan uga gaabsanayna insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah ayay u sugnaatay oo iska leh. Yacni ammaan wanaagsan Allah baa subxaanahu wa tacaala iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa waa ammaan waay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay hadalkaa tadmiina ku jiro le, tadmiin waxbuu kulansanaya. Muxuu kulminayaa? Yacni amar Ilaahay oo addoommadiisa amrayo inay Rabbi ammaanaan ayuu kulminayaa buu leeyahay hadalka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinka. Macnaheedu waxa weeye Allah oo leh quuluu alxamdu lilaahi rabbi alxamdu lilaahi dhaha odhanayo, sidaasoo kaleba macnahaas oo tusinaya weeye. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iska leh, Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, sidaa dhaha macnahaasa ku jiro buu leeyahay. Marka ammaanta Rabbi uu is ammaanay waxa weeye annagaan maaragtay nala leeyahay Ilaahay ammaana oo rabbigiinni idin abuurtay ammaana, saasaa la odhanaya weeyaan. Xamdiga marka sidaa og tihiin asha ku jirta alxamduda waxaa la yidhahdaa alistiqraaqiya baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan istiqraaq waxaa la yidhahdaa way kulminaysaa, tastaqriqu jamiica almaxaamid, ammaan noocay tahay oo idil ayay ashaasi kulminaysaa weeyaan. Alxamdu ammaan wanaagsan oo idil dhammaanteed waxa weeye lilaahi Allah iskale. Xamdiga culammadu waxay yidhaahdaan afar shay bay ku sheegaan. Allah oo is ammaano waxay yidhahdeen xamdu qadiimin liqadiim, alla qadiimahoo is ammaanay. Allah oo addoommadiisa ammaano xamdu qadiimin lixaadithin, yacni inuu addoommadiisa Rabbi ammaano, alla qadiim oo horreeyey baa addoommadiisa ammaanay, waa kan labaad wey. Kan saddexaad waxa weeye xamdu xaadithin liqadiimin, yacni addoommadii oo xaadis ah oo dad maaragtay yacni la soo dariyo la abuuray ah ammaanidoodii Rabbi ay ammaanaan. Iyo xamdu xaadithin lixaadithin, annaga dhexdeenna addoommada is ammaano. Afartaasi xamdiga u qaybiyaan. Afartoodaba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah hadduu is ammaanaa isagaa is ammaanay, isagaa iskale xamdiga. Hadduu addoommadiisa ammaanay isagaa iskale. Addoommadu hadday Allah ammaanaan Allah baa iskale. Haddii addoommada dhexdooda ay is ammaanaanna Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadda inta kale saddexda hore waa la gartay. Haddaan anaga is ammaano idhaahdo war waa wanaagsan tahay hebeloo nin fiican baa tahay sida aa idhaahdo, see buu Rabbi u leeyahay subxaanahu wa tacaala? Waxay leeyihiin culummada, adiga markaad wanaag samayso baa lagu ammaanayaa soo maaha? Wanaaggan inaad samayso Allah baa kaa keenay, Rabbi baa abuuray adigii ficilkaadaba. Marka shaygaas waa shay alla leeyahay. Tusaale ahaan yani hadda microfonkan haddii uu sawdkiisa si fiican usoo baxayo oo maarata microphone codkiisa fasiixa uu yahay, haddaad tidhahdo wallahi microfonkani waa fiican yahay, waa microphone wanaagsan, ma microfonkan baad ammaantay mise saanicii sameeyey microfonkan baad ammaanaysaa? Ammaanta xaggee u dhici? Waxay u dhacaysaa saanicii soo ma? Maaha birtaan maaha waxaad ammaanayso. Waxaad ammaanayso waa qofkii sameeyey wey.
Wanaaggan marka adiga aad samaysay Allah baa kaa keenay subxaanahu wa tacaala, saanicii khaaliqaadii baa keenay. Sidaa darteed buu.